Haya asxaabta, waa idin salaamay dhammaantiinba. Soo dhawaada. Meesha wax ku jiro waa la qoraxaysanaa maarata, qoraxa ay u socota, ma fahanteen? Balakoonka banaankiisa fadhiya, caruurtan sugaya, waxyar kadib aan doonan rabaa, ha fahanteen? Saa aragtina haddaan iskuulka imid. Walaalayaal, halka dhib aan qabo waxay tahay, wax baan rabaa inaan sameeyo, ama ha noqoto YouTube inaan duubo, ama ha noqoto hawl inaan qabto, ama ha noqoto wax barasho ha noqoto, wixii waa sameynaya, sax waa sameynaa, wixii qabyaa uga tegaa, ma dhammaystiray, qabyaa uga tegaa. Daawadaas wixii lagu daaweyn lahaa, walaalayaal, oo iisoo sheega. Ma keligayaa qaba mise dadku ila qabaan? Keligii haddaan qabo waa cudur koowaad, waa inaan iska soo daaweeya, laakiin haddii dad badan ila qabaanna waa okay. Waxaan sameynaa hadda YouTube-kan aan leeyahay, subax Ilaahay keena fursad u haystaa inaan video soo geliyo, inaan vlog soo geliyo, inaan waxyaalo badan kusoo xaray. Waa fursad badan aan u haystaa, laakiin tii fursadda ka faa'iidaysan lahayd soo lama rabo. Ma ka faa'iidaysanayo. Niyadda waa ku hayaa inaan sameeyo, ficilkii la iska rabaa, ficilkii aan hayn. Marka maxaa ficil daawo u ah? Ma aqan. Bal iisoo sheeg, ma ila qabtaa dhibkaas mise keligay waaye? Hadda TikTok aan leeyahay, TikToka dadaa igu soo darsada, markay arkaan inuu soconayn maaragtay ciwaankan, follow waa igala laabtaan, ma fahante? Wallahi haddaan dadka ahay subscribe-yada, followyada kuwaan hadda ahaan lahaa, maryahan dhigan lahaa male. Astaqfirullah, ilaahay to marwo marwo maryaha dhigata ka foolxumo lahana Ilaahay i tusin. Markaas xab soo dhawaada dhammaantiinba. Hadda dhibkaasaa i haysta, wixii maskaxda ku haya waxaan dhahaa berri, maanta ma ahna berri samee, maanta ma ahna berri samee, maanta ma ahna berri samee, maanta berri bay ila tagtaa, maanta ma berri bay ila tagtaa. Ma fahanteen? Dhibkaas ma ila qabteen mise keligay qaba? Hadda anu halka iska fadhiya igu soo dhacday, waxaan dhahay bal fiir, halkan iska fadhida, fursad badanaa haysata, waxaa duubi kartaa, wax duub. Marka walaalayaalow, dhibkaas keligay maa qaba mise dadka dhan ila qaba? Wixii waa rabaa inaan sameeyo, ficilkii aan hayn. Ma caajisa iga tahay? Ma waxay iga tahay leesnimo? Ma iga tahay? Ma waxay iga tahay? Ma ogi. Channel aan kuu furanaa, bila aadankaasoo lagoynaa. Walaahi soo duceeya, bal soo duceeya, ma fahanteen? Soo duceeya bal inuu Ilaahay maaragtay nagu aadiyo meeshan, bal meeshan yaroo ay dadku ka qaraabanayaan ana ka qaraabto. Inkastoo aan social media ku fiicanahay, aniga khibraddii, maskaxdii, wixii oo dhan waa hayaa, ma fahante? Xitaa hadalkii waa hayaa ee, laakiin waxa dhib keenaya ma taqaanin. Waxaan dhahaa hadda ma ahee, hadhow. Hadda anoo hadda fursad haysta waxaan dhahaa hadhow kadib marka hawsha dhamaysta, waxaas hadhow, hadhow soo dhig, hadhow soo dhig videogii, hadhow, hadhow suu ileeyahay. 2 isbuuc ama laba waxaan arkaa video aan duubay, aan hagaajiyey, codkii saaray oo meesha ugu isbooreysana arkaa. Jaa already inaan soo dhigaan u haystaa. Marka warka keena asxaabe, dhibkaas ay haystaa nala wadaagaya, iisoo sheeg waxaan daawo uga dhiga. Banaankan iska fadhiya, waa iska cadceedsanaa, wax yar kadibna askarteedii yaryaraan doonanaa, ma fahanteen? Marka warkaas waa warku saasuu ku dhan yahay, warku saasuu ku dhan yahay. Anay dhahay war ma jiro, war hadduu jiri lahaa waan daldalmi lahaa, soo maahan? Marka dhibaatada keligay maa qabiso, dadka dhan ila qabaya. Wixii marka social media ta, wallahi maskax waa haya, caqli waa haya, wax walba waa haya, xoogga kusoo dhigi lahaa waa haystaa. Ee wixii dhibkay haysto waxaan dhahaa hadda ma ahe, hadhow soo. Hadda fiiri, microphone aan dalbaday, camera extra aan dalbaday, naag YouTuber bala ka dhacday camal oo kale usoo diyaar garoobay. Haddee inaan saa inta hor fadhiisto sheekeeyaan dakay aan ka caajisayo. Caajiska ma ahana, leesinima iga tahay, leesi wararkee. Qofkii shaqo ii dirsadaa yaaban, shirkadda u shaqeyn doonaa yaaban. Walaa shaqo uma baahnid isoo dhaha, shaqo uma baahnidiin. Asxaabta soo dhawaada, wixii cusub iyo wixii igu jiraba dhammaantiinba soo dhawaada. Naagtii waa ikaan, hala soo dhawaado. Mac salaamo. Intaas yaroo nala wadaagi lahaa inuu Ilaahay ugu soo duwo, inaan waxaan duuduubo, wax dhiidgareeyo, wax hagaajiyo, wax anig aan iisha waxa ani diidaa ma ogtihiin.
Waxay noqonaysaa inaad gogoysid, inaad edit gareysid, inaad hagaajisid, inaad qurxisid, inaad cod saartid, inaad qoraal ku qortid, kadib soo dhigtid. Intaas dhan aan ka wahsanaa. Niyaddeedana waa ku jirtaa inaan YouTube-ka isticmaal, niyaddeeda ku jirta. Subax Ilaahay keena waxaan dhahaa maanta videoga morning samee, proteinkaa geli, waxyaalaha sameysa samee, kan samee, niyaddaan gashana. Insha Allah diyaaraddaas waan raaci doonaa. Wax walba edit gareegas bas. Waxaan diidaa inaad wax edit gareeyo, wax hagaajiyo bas aan diida. Haddii YouTube-ka ahaan lahaa iska soo dhigka dhaqaaq waa fiicnaa, laakiin wixii waa inaad jarjartaa, codka ka xirtaa, sameysaa. Alla dadka YouTube ka shaqeysta fursado jaanis badan ay haystaan, laakiin anigana insha Allah waa ka shaqeyn doonaa. Suga, ana waxaa loogu talagalaa u malaynaa YouTube-ka inaan ka shaqeeyo bas, laakiin naagtan shaqa shaqaale inta qof inay u noqoto ay shaqeyso labada maalinta ugu horeysa, maalinta ku xigtaa laysoo eri lahaa, bax shaqada noo bax baa la dhihi lahaa. Naa heedha, albaabka waa furnaa ila balakoonka ma fahanta, bax ay la dhihi lahaa aan idin dhahay. Yab na bal hadda kuwiyaan doonanaa, bal inaan daahina. Asalaamu calaykum, waa dhammaantiin soo dhawaada. Hadda saan si waa la iskaga bedeli doonaa, hala soo dhawaado dhammaantiinba. Waa inoo xiiso dambe, ma fahanteen? Intaasaa nala soo wadaagi lahaa. Daawadiisa iisoo sheega dee, daawadiina sida taqaanidin hoos igu soo qor, comment igu soo qor. Xataa daawadiisa waxaasa u rona cun ayaana isoo dheh, ma fahanteen? Soo dhawaadana.